الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa shacabka dowladda Puntland. Waxaan leenahay sida sharaf kale ee nabadda ay xornimada u doortay waxa weeye golahoodii deegaanka si qof iyo coda, runtii iyadoo nabadgelyo ku dhacday. Inta hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo, waayo annaga Puntland haddaanu nahay SSC Khaatumo, aad iyo aad bay Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda ay aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo dan weyn noogu tahay oo muhiimad weyn oo aad u ballaadhan ay noogu tahay. Marka waxaan insha Allah leenahay shacabow, nabadana ilaaliya insha Allah, isku xidhnaantiina iyo isku duubnidiina ilaaliya. Mid walbaba ha ku dadaalo sidii Puntland uu horumarin lahaa, qof walba gaarkiisa insha Allahu tacaala. Annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay qaabka ay Puntland waxa weeye shacabkeedu isu kaya garab taageen oo ay waxa weeye dowlad iyo shacabba ay isu kaya garab taageen baan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Iminkana arrintaa waa ka sugaynaa, iyada oo shacabkayagii iyo wixii dhibaato ah, qaxistii dadku ku qaxay iyo waxaa weeye dadkayagii oo ay soo dhoweeyeen iyo waxaa weeye iyaga oo wax alla wixii aan waxba nagala hadhin insha Allahu tacaala, hiil iyo hootoonna insha Allahu tacaala. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, jasaakum Allahu khayran. Waana inaan wada ilaalino Puntland insha Allahu tacaala. Insha Allah madaxweynaha iyo shacabkiisa waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala iyo dowladda oo dhanba insha Allahu tacaala. Annaguna waa ogsoonnahay wixii aad noo gasheenba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Cadowga saad noogaga hiiliseen oo aad wax noo tarteen baan runtii ugu faraxsannahay. Markaad aragteen dhibta nala ku hayo, sida guryahayagii loo dumiyey, sida naloo baabi'iyey, aan waxba naloola hadhin, oo weliba haddana naloo sii hanjabayo oo laleeyahay iyadaan waxba naloola hadhin oo magaaladayadii la dumiyey, dumar iyo shacab iyo caruur iyo midna naloo eegin, naxariis darre iyo cadaawad naloo qabay oo guunah noola isticmaalay, sida aad ay nooga naxeen oo noogu diirnaxeen baan insha Allahu tacaala ugu hambalyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.